Waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo wafdiga intiisa kale ee la socota sida sharafta iyo maamuus kale ay noo soo ajiibeen inay nagala qayb galaan xafladdan caleemasaarka oo ka dhalatay natiijadii 8-dii bishii Janawari doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socdaba sida ay nooga aqbaleen inay nagala soo qayb galaan iyagoo duruuf adag iyo xaalado shaqo ay u yaaleen. Waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaan inay noogu dulqaataan wixii gaabisoo dhinacayna ka yimaada. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa waqtiga aan joogno inaan fursad kale isku heli doonno. Waana mahadsantiin madaxweyne, soo dhawo.
Runtii aniga iyo wafdiga ka kooban wasiiro iyo muxuu ahay iyo xildhibaano oo ay hogaaminayaan dhinacaas muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo aniga, farxad darteedaan maaragtay yaan intaynaas aan isu soo raacnay inaan idii hambalyeyno wanaagga iyo dadnimada iyo isu tanaasulka iyo is-ixtiraamka siday doorashada ku dhacday oo example annagoo dhan noo wada aheyd, iyo shacibka iyo madaxda Puntland inaan u hambalyeyno, farxaddaasna la qaybsanno. Safarkeenna waa intaasuu maaragtay yuu yahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka runtii waa caleemasaarkii Baydhabaan iskala qayb galnay. Runtii aaday nooga warbixiyeen xaaladda ay Puntland ku sugan tahay, waana idinku faraxsannahay. Excellency, wixii intaas dhaafsiisan kolley shirarka iyo madaxda markay isku timaadaan ka wada hadli doonaa. Waxaan ku leenahay hambalyo. Waxaan aaminsanahay aqoonta aan kuu leeyahay inta aan isnaqaan waad og tahay, ninkeedii oo waqtigeedii yimidaad tahay. Ilaahay xilka ha kula garab galo, Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Dadka Puntlandna muxuu ahay karaamada ay muujiyeen doorashadaada ayaan ayadana kalsooni ka qabaa inay saas kula shaqay doonaan.